Waa Musaahin Ducaale. Haddii aan ka hadlo xanuunkan adduunka afeeyey, gaar ahaan innaga, sida wasiirka caafimaadku shalay sheegay, waxaa laba qof baa jiray oo laga helay Somaliland. Marka anugu wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaad waxaan kula talin lahaa dadkan dee kolley markay dalkan yimaadeen dad bay la socdeen, magaalada markay yimaadeen way soo galeen, way kasii gudbeen, midna Burcuu tegey, midna Berberuu tegey, intaaba dad bay dee kolley la kulmayeen. Xanuunkana sida la sheegay wuu faafaya. Marka dadkii xataa ay dee lama sheegin ay la kulmeen wixii maanay xanuunkii qaadin. Marka wasaaradda caafimaadka anugu halkan waxaa kala dhilay fara badan inay ku dhacay oo dadkii aanay waxba ogaan, mar dambe ogaatay. Waayo isa kiiska la sheegayo kale 5 casho ka hor bay dadku sheegayeen suuqa inuu ku jiray. Shalay oo kale 30 ahayd bay ay wasaaradda caafimaadka ku dhawaaqday. Marka anu waxaa leeyahay dadka intaa ka badan baa jiray, dee wasaaradda caafimaad dadka ha duba ku noqoto oo dhaliileeda ha qaadato. Gobol ahaan waxaan soo jeedin lahaa dee innagii horta inagu soo horeysa labada kiis la sheegay, labada gobol ee kale lagu sheegay, Togdheer iyo Saaxil oo kale. Marka innaga gobolkeena waxaan lahaa dee Itoobiya oo xad dheer ay la leenahay, marka ha laga hortago oo wasaaraddu dee dadar badan ha samayso.
Waan la soconnaa xalay wixii meesha ka hadlayay iyo wixii joogay sidaa ula socdaan. Intaa iyo intaa way huursanayeen. Diyaaradihii laga joojiyay adduunka ee fayraska lahaa ayay soo qaadeen, dhaqaalay ka helaya, malaa sheer bay la galeen. Annagu aad iyo aad baan uga xunnay haddaan ree Awdal nahay. Yaa annagu dhakhaatiirna ma lihin, dawladna ma lihin, dawana ma lihin. Ilaahay un baan leenahay, Ilahay un baan isku xidhaynaa. Dee allabari iyo duco iyo salaad waxaan ahayn oon aaminsanay maba jirtaba dee. Iyaguna wayba doonteen, wayna alla barya, miskiiduun bayna galin. Waxaan ugu baaqayaa gidaafadii baa taalla maanta, faraha dhaqay leeyihiin, waa laga celiyey godadkii lagu gubayey. Annagu daryeelna ma haysanno, dawana ma haysanno, caafimaadna ma haysanno, dad wax cunuun baan haysannaa, dhaqaale ma haysanno. Gidaafadiiba maanta noo taalla meesha, dad dadka cunaan haysannaa, dad dadka daryeela ma haysanno. Annagu gobol haddaan nahay, gobolka Awdal haddaan nahay, dad kolka hore waa iska dulmanaabaan, iminkana Ilaahun baan sugaynaa.
Waxaan nahay xoogsato dhabarku nool baan noo, sida shimbiraan u noolnahay. Tawakal calana waa kafaa billah. Subaxdii waan soo kala ama wanana ma waa weyna. Markaa dadka mucaawanooyinka bixinaya door dhaweynada magaalada yimaadeen, dadkii masaakiinta waxba lama siin mooyaan meel lagu guray. Markaas saasaan nahay. Waxaana la yidhi xanuun fayris la yidhahda yimid oo waa la kala xeroonaya, waxaan haynaana ma jirto. Marka haddee sideen u noolaanaynaa? Waa in nala caawiyo oo wax nala siiya.
Sheegayaa dowladdan Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo maxadanay xukuumadda Itoobiya xad dheer bay leedahay. Qaadkiibaa farabaas nagu haya, diyaaradihiibaa soo degaya, diyaarada ay joojisay ma jirto, qaadkii si xun buu u soo galayaa. Waxaan leenaho u sheegayaa xukuumadda dowladdan Jamhuuriyadda Somaliland inay joojiso qaadkan. Iyo iminka iskuulladii, masaajidadii, madarasadihii oo dhan waa la wada xidhay. Haddii la wada xidhay, maa waxa loo xidhay inay dhallinyaradii suuqa ay ka buuqdo, ay suuqa ay ka buuqdo, ay garoommada ka ciyaarto oo suuqii la wada fadhiisto. Suuqii lama joojin. Labada qof uu xanuunka ku dhacay, run ahaantii dadkan ay la kulmeen iyo kolley bulsho fara badan way la kulmeen, waxna way ka shaqaynayeen. Waxaan leenahay dabagal dheer dheer ha la bilaabo oo maxaadanay Berberiyo Burco ciday la kulmeen iyo xaggay ka shaqaynayeen iyo waxay joogeenba, ka Shiinaha iyo ka Somaliland dariskaaba, caadi si fiican xaaladooda loo baadho.
Markaa mahad leh, alxamdulilaah. Waxalle waxaan moognay horta Ilaahay baa nala moog. Wax dhibaataa oon qabnaa ma jirto. Xanuunada iyo dhibaatooyinka la sheegaya ee dadweynaha iyo wax dhan iyo adduunka oo dhanba laga qaylinayana, Ilaahay baan ka magan galaynaa oo Ilaahay baan leenahay: Ilaahu Rabbigow, adigaa keena, adaana ka cafa, adaana wax walba ku shaqalena, garab mari. Wax dhibaataa oo haddii la kuraynahayaa ma jirto. Dhulkaygii baan joognaa, waan caafimaad qabnaa, Ilaahay uu naga eedlaayahay, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leenahay oon leenahay madaxweynaha, jaadka iyo waxa lamidkaa iyo dad walba dhulkoodii xidhay naga xidho, naga jooji, waxbanaa nagu soo dayni, wax ayagaa nagu filan.
Maxay u haysaaba hadday xerooda tiraado? Wixii Alla u qorun buu qofku ku dhici doonaa. Wax kaloo nagu dhacayaana ma jiro, waxa noo imanayaana ma jiro, Allana nooma keeno. Yaa waxaan rajaynaynaa inaan caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo dib u gali doono. Daacuunadan la sheegaya xanuunadana Ilaahay noomaba keenaba. Yaa dee dadka jeegaanna waxay ku xereynayso annagu mama garan karno. Maxaa lagu xeroon dadkan? Waa wada yoonkudirir. Ma nin yoonkudirira cidi xeraysan kartaa? Yaa cidima xeraysan karto. Marka nin walba wuxuu u qorayay buu suuqan ka helayay Alle.
Haddeerna nin walba yoomkiisuunbuu daba ordi. Waxaan guryo ku joogniy, wax guryo lagu sii joogaa midna ma jiro. Yaa jeegaanlaana cid waxba uma hayso.
Cudurkani ee ku faafay caalamka meel kastaba, laakiin waxaan u sheegaynaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama dadweynaha Soomaaliyeed ama dadweynaha dhammaan ummadda muslimiinta ama cid kasta oo saamaysay inay qaataan talada dhakhaatiirta oo Ilaahayna tala saartaan. Tala saarashada Ilahay wax ka weyn ma jirto. Qof walba Ilahay ha tala saarto, laakiin haddana waa inay u hoggaansamaan caafimaadka iyo talooyinka la siinayo ay dhakhaatiirtu mar walba bixinayaan. Waa kii Rasuulku yidhi calayhi salaame markuu ninkii weydiiyey oo yidhi: "Warawrkaagana dabro, Ilaahayna tala saaro."
Xanuunkan coronaviruska waa xanuun Ilaahay ummadda ku aafeynayo oo waxa weeyaan wixii Ilaahay doonana ku asiibaya, nin kalena deela uu ka dhaafayo. Laakiin dee xukuumadda innagaa bay iyadaa bay noo soo jiidayso baasha. Mar hadday diyaaradiina furtay, Wajaalana isku furantahay, xadiiskuna wada furan yihiin, dee waa fayraska loo yeedhanayo. Wataa durba bilaabantay, laba kiis baa la helay laleeyahay. Labadaa kiisna de kolley ummad waa wada rimataan malaynayaa ee Ilaahu naga qabta mooyaane. Waxaa wanaagsan in laynaga joojiyo qaadkan iyo waxaan inooga soo geliyo Etoobiya o dhan. Haddaan iska joojino, innaguna guryaha ku jirno kolley.